Axmed Faarax Xarbi ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulan qada ah ugu sameeyey madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha bariga gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo galbeedka Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maayir ku-xigeenka Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankan waxaa iyaguna ku wehelinayay gudoomiyaha guud ee guddida beelaha dega bariga gobolka Togdheer, galbeedka gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waxaana dhammaantood uga mahad celiyeen qadadan uu sameeyey Axmed Faarax Xarbi.
Waxaa sameeyey xaflad wuxuu isugu keenay Axmed. Waanu leenahay Axmedow, waanu kaaga mahadnaqaynaa waxgaradkii, salaadiintii, xildhibaanadii reerka Habar Jeclo. Halkan Hargeysa qariib kuma aha Habar Jeclo, mar haddii intaasoo saldan ay fadhido Habar Jeclo kuma aha.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa salaanta islaamka ee ducada xambaarsan ayaan dhammaan idinku salaamayaa mudanka beelaha Habar Jeclo iyo madaxdiisa halkan isugu timi, salaadiintu ugu horeeyaan, xildhibaanada, cuqaasha, culimada, ragga kale aqoon-yahanada ah, ragga xilalka hore hayn jira, siyaasiyiinta, dhammaantiinba nin walba teetalkiisa ayaan ku salaamayaa. Maayarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad markaan intaa ka gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadnaqaynaa oo nimcooyinka aan la koobi karayn baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo culaysyada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ee colaaddu ugu horrayso in Ilaahay inaga baktiiyo oo inaga qaado baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dad iyo dunyo waxaynu hayno iyo cimriga iyo caqligaba Ilaahay inuu inoo barakeeyo, aakhiradana Ilaahay inoo wanaajiyo, adduunyadana inoo wanaajiyo in Ilaahay weydiisanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa oo aan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Axmed Faarax Xarbi, Ilaahay ha barakeeyo casuumaddan uu inoo fidiyey ee uu isugu keenkeenay, suldaankana uu markii hore gaar ahaan inuu suldaan ku soo dhoweeyo. Dee dhammaanteen iminka wada casuumanahayoo markii dambe ballaadhatae aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Axmed, Allaha barakeeyo, aakhirada iyo adduunyadaba Allaha wanaajiyo, dadka iyo adduunyadana Allaha u barakeeyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa ninkiina casumay Axmed. Markaan kelmadda aan ka sii gudbo, waxaynu joognaa xilli waddanku xoogaa colaado iyo culaysyo badani ay saaran yihiin. Waxaa ka mida dee iyadoo tii hore bariga uu waddanku la ciirciirayo oo ilaa hadda aan xal loo haynin, ba haddana siyaasaddii xaggan culays badani uu ka soo kordhay oo tan dambe iminka aynu isla ogi lahayna ay curatay. Waa wacan yahay jawigu sida iminka ilaa hadda warkaannu hayno. Waxaad moodaysaa sida ayaamihii hore ay u muuqatay inay ka degan tahay oo iminka xagga deganaanshaha ay u socoto, laakiin wixii dee mushkiladdu ka kacday oo ah siyaasaddii doorashada ee aan laga midaysnayn oo aan weli dee xal laga gaadhin ama laga heshiinin ayaa weli dhiman. Taasna insha Allah waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu noo sakhiro oo Ilaahay uu fududeeyo. Kelmadda kale ee aan innaga gaar ahaan inoo khusaysaa waxa weeye duruufta waddanka jirta aynu la soconno, xil gaar ah ayaa innaga inaga saaran. Xilkaa gaari wuxuu inoo saaran yahay Miisaanka reeraha waaweyn ee miisaanka ku leh ee Somaliland baynu ka mid nahay. Marka waxaa laynoo tirinayaa inaynu reer culus nahay, aynu reer wax qaban kara nahay. Xil baa markaa aynala gudboon inaynu sidii waddanka loo dejin lahaa aynu qayb weyn aynu ku talagallo inaynu ka qayb qaadanno. Waxaa la yidhaha waxyaabaha qoomamada aan hadhin waxaa ka mid ah maalin taariikheed magacaagana aad dhisi karayso, noloshaadana aad wax ka tari karayso oo ku seegta. Yaa waxyaabaha aan hadhin bay ka mid tahay qoomadaan hadhin. Waa yoom taariikheed. Marka duruufaha jira oo dhammina innagana waynagu jiraan, laakiin innaga waxayna la gudboon oo ka mucaaradkaa la gudboon oo ka dowladda haya la gudboon in waddanka la dejiyo baa ah waajibka xagga Ilaahayna inaga saaran, caqli ahaan inoo saaran, nolosha jirtaana ay ina farayso. Marka qof walba inta ku beegan inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Innaguna inteenna haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo Ilaahayna ajar kaga doonayna, waddanku inuu degana doonayna, inaynu doorkeenna qaadanno yaa loo baahan yahay. Waa in Habar Jecla ku tala gasho weeye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ما هذا ودن الله بإسكاله سبحانه وتعالى nicmooyinka faraha badan leh uu ina siiyey, nicmooyinka faraha badan leh uu ina siiyey ee nicmada amniga iyo iimaanku ay ka mid yihiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, aayadan had iyo jeer marka xafladaha aan joogo aan dadka xusuusiyun baan ku soo celinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: maa yafcalu allaahu min cadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aanka kariimkaa ku yidhi, Ilaahay waxba ku fali maayo cadaabtiinna in shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo nicmooyinka faraha badan leh ee nicmada amnigu ay kow ka tahay aad iyo nicmooyinka badan aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku daray wa aamantum, iimaanna laydinka helo, wa kaana allaahu shaakiran caliima. Marka nicmadii amniga iyo iimaanka labadiiba waynu haynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Horta taas in la isxusuusiyaana waa arrin waajiba haddii meel la isugu yimaado. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa Axmed Faarax Xarbi oo casuumaadan sameeyey si laysku barto oo laysku arko lagu soo dhoweeyana Suldaan Sharmaarke. Soo dhowow Suldaan, waa ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo laab furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, kelmadda saddexaadaan raacinaya waa guddida aan wakiilka ka ahay. Guddida waxay ka kooban tahay 17 xubnood oo tusmaysan. Halkan ilaa dhowr iyo toban baa fadhiya. Bishii Julaay 2deedii ayaa guddida lagu dhawaaqay. Salaadiinta shirkii ay ku qabsadeen magaalada Burco ayaa guddidan la isla gartay oo salaadiinta ay isla garatay in guddi cusub loo sameeyo beesha. Guddidaas la magacaabay iyagoo qodob ku yaalla Gar Adag shir weynihii ugu dambeeyey ee beeshu yeelatay, beelweynta Habar Jeclo ay yeelatay, qodob sheegaya guddi waxa la bedeli karaa shirweyne ayaa lagu bedeli karaa ama salaadiintu hadday u aragto in loo baahan yahay. Qodobkaas salaadiinta ayay qaadatay in haddii loo baahan yahay inay guddida bedeli karto. Guddidu waxay markiiba la kulantay arrintii ka dhacday Qorilugud ayay la kulantay iyadoo cusub, weli xafiis aan samaysan, adduunyo aan haysan, Markiiba waxay isugu yeedhay cuqaasha, cuqaal tusmaysan oo sida guddidu u jirto u tusmaysan. Cuqaashii bay dirtay, Qorilugud bay u dirtay. Markay Qorilugud u dirtay, waxaa lala kulmay beeshii Solomadow. Beeshii Solomadow iyo cuqaashii la diray ayaa shiray. Waxa ay ka codsatay cuqaashii in Solomadow ay arrinka iyaga ku soo wareejiso. Si sharaf leh oo qiimo leh ayay reerkii sameeyeen, way ku soo wareejiyeen taladii. Muddo markay joogeen, waxaanu istusnay in Burco la isugu yimaado.
Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madashan dadka qiimaha leh fadhiya, magac kastoo ay leeyihiinba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa sidii bacda salaan waxaan u mahadnaqayaa sidii raggii iiga horreeyeyba ugu mahadnaqay Axmed Faarax Xarbi oo casuumadan qadasharafta ah u sameeyey Sultaan Sharmaake. Anoo ku hadlaya afkii mudanayaasha halkan fadhiya oo dhowr iyo toban xildhibaan ah, golihii wakiilada ah, suldaanka waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dalkaagii, Habar Jeclo oo kusoo wada dhaweysana kusoo dhawow suldaan. Waxaa aad hadalka halkan loogu adkeeyo raggii hadlayey ay ku yar celceliyeen madashani suldaanku baa lasoo dhaweynayayo ujeeddo kale ma lahaba aada loogu celceliyey. Marka taa laftarkeeduna waan niyaddan ku qabto, waxaan habar jecladu bixitaankan badan goormay bilaabeen, ujeeddo kale mala iyo marka waxaa igu soo dhacday marwo maalin dhow talo TV ka hadlayso tiri habar jecladu tii 91-kii maaha ayaa igu soo dhacday. Waxaan habar jeclay 2023-ku waa taa le ujeeddo kale ma laha baasho. Marka dadku ujeeddooyin badan bay ka wada hadli karaane, ujeeddada haynaga qaadina, Ilahay ujeeddada inagama qaadina. Inagoo soo dhaweynay suldaanka aynu talana isweydiin karnaa. Marka baqaha intaa la eegi cidda laga baqayo anigu garan maayo, Nebi Maxamed ha lagu saliyo. Aad iyo aad baan maanta waxaan u malaynayaa madalaha caynkan oo kalea dadka ka hadla ee jecel ma yihi, laakiin waxaan u arkay inay maanta munaasib tahay ragga jooga ee mudakarkaa markaan arkay, salaadiintii baa joogta, guddigii habar jeclee la sameeyey baa joogta oo aynu soo dhaweynayno oo aynu iyagana u ducaynayno, rag tuhum badan laga qabaa oo mudakara oo qiimo leh oo aynu rajaynayno Ilahay idamkiina Ilaahayna iyagana howlaha u fududeeyo, iyaguna habar jecliya xaaladaheeda ay waxaa weye si miyir qabta oo waayeelnimaa u shaqeeyaan Ilahay idamkii. Waxaan ku talin lahaa habar jeclo dhexdeeda wax badan baa dhex yaalla. Habar jeclada isku timaadaana waa taa tiraahda ujeeddo shirku ma laha. Marka qiyaamuhu yaanu dhicin inagoo aan lahayn ujeeddo ma lihin. Qiyaamaha Ilaahay yaanu dadka xisaabin inagoo hadalkaynu isku nimaadno markaynu wax isweydiin lahayn indho ujeeddo ma lihin. Marka ujeeddada Ilahay nagama qaadinay. Waxaan rajaynayaa habar jecle dhexdeedana inaydun guddi iyo salaadiinba idin fadhidaane. Idinka waxaa weeye dhaqankii reerka qaabilsan, anagu siyaasad baanu ku jirnaaye, inaydun wixii habar jecle dhexdeeda yaalle ee hore u dhacayna inaydun waxaa weeye si maslaxad iyo nabad iyo wanaaga uga shaqaysaan baa laydinka doonayaa, waana idinku ducaynaynaa. Waxa iminka jira inaydun ka talisaan baa la doonaya. Hadda laftarkeedana waxyaabo keeni kara iyo isku dhac baa jira. Marka taa laftarkeeda inaad ka hawl gashaan waxaa weeye wanaagga iyo nabadda waa laga hortagaa. Habar jeclana waxaan rajaynaya Ilahay idamkii inuu sharaftii ay lahayd imika way leedahay in Ilahay u soo celiyo. Waxaa weeye reer weyn baynu nahay, kuwaa la maslaxaye waxaa weeye hadduu alka wax tirsanaye bannaanka u baxaya dagaalamayana ma nihin, ka wixii dadku haystay qaatay ee lala dagaalamayna ma nihin, kuwa yaryar ee reeraha yaryar ee baqaya aan awood lahaynna ma nihin. Awooddeena Ilaahayna tuso. Horta marka koowaad kaalin baa laynaga doonayaa weyn inaynu qaadanno, kaalin waayeelnimo inaynu qaadanno, dalkana badbaadino. Waxa weeye hadduu alka nabadna ka shaqayno, gacantii daahira wax daahirisa, inaguna aynu hagaajino gudaheena. Waxa khaldan inaynu hagaajinaa la doonayaa. Marka markaynu gudaheena hagaajino aynu dhammaystirano, waxaan rajaynayaa meel walba aynu u gurman karnaa. Ilaahay idamkii wanaag baa noo rajaynayaa.
Ducada iyo suldaankana maqbuula inooga rajaynaya inuu waxaa weeye ay maqbuula inoo noqoto. Axmedna waa u ducaynaynaa. Ganacsatada kalena saas la eeg baynu ka doonaynaa inay reerka isku keenaan oo ka shaqaynta reerka iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa inay ka shaqeeyaan, inaanay gaban baa la doonaya. Marka cabashooyin badan baa inagu soo noqnoqda. Habar Jeclo hadduu ganacsatay tahay way cabanaysaa, oo waxaa weeye waxaa ku dhacay culaysyo badan baa ku dhacay. Salaadiintii hadday tahay way cabanaysaa. Waxa weeye qaar maqan oo aan layidhi maba soo geli kartaan, iyo qaar waxa weeye hantigoogii la qaaday baa jira. Ganacsato la waxa weeye xoolahoodii la baabiyey baa jira. Dee markaa talo wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inana aynu dalkana ku badbaadinayno inana ku kala badbaadayno ayaa laynaga doonayaa. Khayr iyo caafimaad Ilaahay idamkii.
رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahadda iska leh nimcooyinka faraha badan Ilaahayna siiyey. Walain shakartum la aziidannakum. Marka labaad waxaan mahad celinayaa abtigay Axmed Faarax. Abti, acama Allahu man acamana wakatara lahu alkhayra walghina. Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka iyo risiqa iyo ubadkaba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan xaaladdan imika taagan in la ilaaliyo qarnimada Somaliland. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay xaaladuhu waqtiga fitanka xaaladdu ay adag tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu alfa'l wa yakrahu altayra. Hadalkeena waxaa u badan Soomaalida inoo dhaqana hadal ad adagoo taagtaagan. Waxaan ku talinayaa waqtigan xaadirka ah inaynu nabadda ka shaqayno, inaynu midnimada iyo qarannimada Somaliland aynu ka wada shaqayno. Waxa weeyaan waa waqti aada u adag. Hadalka taagtaagani rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay seefta ka xun tahay. Waqtigan xaadirkana waxay la mid tahay rasaasta. Waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta waa inay tusaale wanaagsan u noqdaan ummadda, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada Somaliland. Qodobka labaad waa tolnimada reerka iyo midnimada reerka. Waan soo dhoweynayaa guddida cusub. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha oo nin weyn oo la wada yaqaano oo magac weyn. Guddida waxaan ka aqaanaa walaalkay Cabdirashiid oo Abudabi noo oday buu noo ahaa, waa nin aada u sharaf badan oo qiimo badan. Guddidoo dhan waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa. Guddidii horena waan u ducaynayaa, waan u mahadcelinayaa. Wax kasta oo xoojinaysa midnimada reerka iyo tolnimada reerka waan soo dhoweynayaa. Taasaa inoo dana. Waxa daa'ima waa tolnimada. Siyaasadda waan isku khilaafi karnaa, laakiin tolnimadu waa daa'im. Tolnimada hala adkeeyo iyo midnimada reerka. Intaana waxaan waa waqtigii la ducaysan jiray. Waqtiyada adag waxaa munaasiba in ducada la badsado. Waxaan inoogu ducaynayaa: allahuma innaka qult waqawluka alxaq, idcuunii astajib lakum wainaka laa tukhlifu almiicaad. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, واهدي أئمتنا وولاة أمورنا، واهدي أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Faarax Xarbi.
Martiqaadkan annaga anigaa sameeyey, waxaana u sameeyey markii hore waxaanu kulannay Suldaan Sharmaarke. Laba tallaababa dhexdooda talaa ka dhalatee. Markii aanu is aragnay dabadeed waxaa ii muuqatay inay ku quman tahay inaan salaadiinta iyo guddida Iyo baarlamaanka oo iminka inta dee reerka ka talisa ah inay iyaguna goobjoog ka ahaadaan meesha. Waxaa kaloo igu soo korodhay marka ugu horreysa horta waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin inaad ka soo ajiibtaan maaragtay oo ka soo qayb gashaan martiqaadkan. Waxaan intaa raacinayaa ujeeddo gaar ah oo maaragtay aanu ka leenahay kulankan ma jiro, inuu tolku isku arko, ku sheekaysto, wax iska weydiiyo xaaladaha waddanka laftigeeda ayuunbaa meesha ka muuqata. Waayo waxa weeyaan waxaad mooddaa in reer ahaan aanay weli caddayn kaalinta xaaladda waddanku marayo, kaalinta aynu kaga jirnaa runtii, oo u baahan inaynu wax iska weydiinno, waxna iskaga ogaano colaadaha waddanka ka jira. Innagu colaadaha islaaxa baynu ka rabnaa inay inaga dhammaadaan baa dani inoogu jirtaa, dalka dani ugu jirtaa, dadka dani ugu jirtaa. Marka in intiinanu maadaama aad tihiin maanta reerka taladiisii, inaad wax iska weydiisaan, wax iskaga ogaataan, weliba idinka oo dhinaca islaaxa iyo maaragtay nabadgelyada iyo maxay ahayd wada noolaanshaha ka gelaya, in kaalin muuqato oo mug leh ka qayb.